Ismaaciil Cumarowila kuwadkee cisiga.
Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay sanad guurada 45aad ee kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda waddankaasi Jabuuti ay xornimadeeda ka qaadatay dowladda Faransiiska. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, wasiiro, siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo xubno kala duwan oo ka socda xukuumadda Somaliland, safiirka dowladda waddankaasi Jabuuti u fadhiya Somaliland. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil, wasiiradii, mas-uuliyiintii, siyaasiyiintii, xildhibaanadii iyo xubnihii kala duwanaa ee munaasabadani kasoo qayb galay.
Waxaan idinku mahadnaqayaa sidaad nabaddiinna u ilaashateen reer Jabuuti iyo sidaad xukuumaddiinna aada u daba socotaan, oo waxaan idinku bogaadinayno oo aan idinku mahadnaqayno oo aad ahaataan inaad sidaa ahaataan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaheeda ilaa shacabkeeda aanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guurada 45aad.
Waxaan hambalyeenaynaa dhammaan ummadda reer Jabuuti oo ugu mudan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwadiisa Khadra Xayd. Ummadda iyo shacbiweynahaba waxaan leenahay hambalyo, sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqiyo bashbasha idinku gaarsiiyo. Habeenkii ay Jabuuti ay fikirkeeda ay xor u noqotay, caawa waa habeenkii ay Jabuuti ay inay maamulato dhaqaalaheeda ay xor u noqotay.
Xorriyadda iyo gobonimadaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii sharaf weyn bay noo tahay dhammaanteenba inaanu idinkala soo qayb galno munaasabadan aadka u qiimaha badan leh eed ku xusaysaan maalintii qarannimadiinna, oo annagana ay noo tahay maalintii qarannimadayada, oon aaminsannahay dalka Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin laba daloo walaalaa.
Waa habeenkii ugu horreeyey ee aan ka soo qayb galo. Waan ku faraxsanahay, Ilaahay igu simayna waan ku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jaaliyad idin odhan maayo, waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti ee dalkoodii labaad joogo, insha Allah sida aniga Jabuuti laygu soo dhaweeyo, waxaan rajeynaya idinkana Somaliland laydinku soo dhaweeyo.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ujeeddadan u kacay waxa weeyaan inaanu idin hambalyeeyo oon idinla faraxno oonu idinkala qayb qaadano farxadda sanad guurada.
Waxaan idin leeyahay shacab ahaan iyo dowlad ahaanba waanu idinla faraxsannahay dabaaldega sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ku gaarsiiyey iyo nabadgelyo.
Jabuuti meel kastoo joogaan, hambalyo, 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 sanad guuro wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa dhammaantood oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudan Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisuba caafimaad qab iyo cimri dherer iyo sanadkaa sanadkiisa inuu ku gaarsiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad.
Gabagabadii munaasabadana halkaasi waxaa ka hadlay safiirka dowladda waddankaasi Jabuuti u fadhiya Somaliland ee xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa, Xuseen Cumar Kawaaliye, isagoona dul istaagay xornimada waddankaasi Jabuuti qaadatay. Waxaanu dhambaal hambalyaa u diray madaxda iyo shacabka waddankaasi Jabuuti.
Anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Jabuuti, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, magaca marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisa iyo shicib weynaha reer Jabuuti oo dhan daafaha adduunyada meeshay ka joogaanba, iyo shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku nool geyiga Somaliland oo dhanba, waxaan leeyahay horta ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Inta aanan u gelin Jamhuuriyadda Jabuuti caawa 27-ka xuskeega, horta waxaan xaggani aan ka hambalyaynayaa oo ka bogaadinayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa iyo golayaasha guurtiga dhammaantoodba iyo shicib weynaha Somaliland. Waxaan leeyahay Idinkana ciid wanaagsan. 26-kii Juun ayaad u ciideen, waa nila ciidnay, waa nila joognay, waa ni garab joognay. Waxaan haddaba iminka anigoo magacii Jamhuuriyadda Jabuuti ku hadlaya mar labaad aan u soo noqday. Caawa waa 27-kii Juun, waa habeenkaan ka xorownay guumaystihii, waa habeenkaan calanka iyaga aan qaadanay een horownay een madax bannaanaanay weeyaan. Caawa waxaan joognaa, caawa 45 jir baan nahay, 45 sannadood oo nabad aan ku nooleen, horumar aan gaadhnay, wadajir aan ku nooleen, iswada garabgal aan jabuutiyaaliteega waxaa la yidhaahda reer Jabuutinimada aan kor u qaadaynay. Uu madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelle uu nagu hogaaminayay dariiqa wanaagsan, nabadda, horumarka, isjeclaanta, isgarabgalka. Uu had iyo jeer ka fikirayay sidee aada u gaadhsiisaa ummadaada horumar. Maanta dee waa kaa, waxaan iiga taabanayaa dhowr shay baan iiga taaban doonaa. Annakoo shan iyo afar iyo maxaa ku hadlay 45 jir, annakoo 45 sannadood nabad ku soo gaadhnay oo ka qayb galla meelaha la meelaha ay dhibaatooyin ku jiro waddannada Afrika, dowladaha ugu horeeya ee wax laga weydiiyo ayay Jabuuti tahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.